Qaybihii dhexe ee warka RTN ee habeenimo ayaa daawanaysaan. Wafdi ka socda UNHCR oo uu hogaaminayay Cabdi Afey ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyaga oo kormeeray kaamamka barakacayaasha ee Beledweyn. Sidoo kale waxay la kulmeen madaxweynahaasi, waa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Waare.
Wafdigan oo ka socday hay-adda UNHCR oo hogaaminaya wakiilka UNHCR ee Geeska Afrika Maxamed Cabdi Afey ayaa maanta soo gaaray Beledweyne oo caasimad u ah gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxa uu kormeeray xerooyinka barakacayaasha ee ku yaal degmada Beledweyn si uu u indheeyo xaaladda barakacayaasha ee degmada Beledweyn. Kulamo kala duwan ayuuna aqalka maamulka gobolka Hiiraan looga arrimiyo uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, wasiiro ka tirsan Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Markii ay kulamada soo dhammaadeen kadib, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo uu sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada wafdigan.
Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan inaan kusoo dhaweyno. Waxaa kale, maxaan ku idhahdaa, runtii maanta qayb weyn ka qaadanaysaa in mar labaad beesha caalamka ay ku soo jeesato magaalada Beledweyne sidii, maxaan ku idhahdaa, looga gaari lahaa xal waara dhibaatooyinka soo noqnoqday, gaar ahaan dhibaatada ku soo noqnoqotay qaxootiga. Runtii maanta farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in wafdiga ay ka wada hadleen dhibaatooyinka haysta barakacayaasha, isagoo xusay in ay isla meel dhigeen qodobo kala duwan.
Sharafta leh oo nooga yimid UNHCR oo hogaaminaya Ambassador Afey iyo muxuu ahay wakiilka ee muxuu ahay Soomaaliya u qaabilsan Yohan, ugaaska, martida kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta sharafay noo tahay wafdigaan inuu noo yimaado, wafdigaanoo qaali ah, aan ka wada hadalno sidii xal waara loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda xal waarana looga gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, xalalka waara sidii loo gaari lahaa. Aadaan runtii ugu qanacnay ee wadahadalladaas, muxuu ahay, waana soo dhawaynaynaa, waana rajaynaynaa inay wax badan oo ka qabsoomi doonaan.
Wakiilka UNHCR ee Geeska Afrika Maxamed Cabdi Afey wuxuu u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay indhaha caalamka ay kusoo jeediyaan Beledweyne, maadaama uu sheegay inay fatahaado ku dhufteen magaaladan. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay doonayaan inaysan fatahaado dambe kusoo laaban Beledweyne.
Madaxweynaha, gobanarka Hirshabeelle iyo ogaaska, golaha wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle, waxaan soo booqannay magaaladan Beledweyne annagoo markaa runtii damacsan inaan indhaha caalamka ku soo jeedinna degaankan, maadaama fataxaadihii ka dhacay degaankan uu dhibaato badan reebay, isla markaasna uu sameeyey dad fara badan inay barakacaan, degaamooda ka guuraan, dhibaato badanna magaaladan ay soo gaartay. Marka waxaan nahay wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo jecel inay arrimahaasi wax ka qabtaan, annagoo la kaashanayna dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna rajaynayna beesha caalamka inay ka caawiyaan degaankan inay xal waara laga hela fataxaadahan waddanka ku soo noqnoqdo oo dhibaato badan reeba, isla markaasna aan rajaynayna runtii inay dhibkaasi ay dadkan ka baxaan. Waxaa markaana keenay waa intaa. Waxaana jecelnahay inaan u mahad celinna soo dhoweyntii aad iyo aad u diiranada nala siiyey. Anigoo halkii iguma horeysa maanta, horaan waan imaan jiray, laakiin hadda weji kale ayaan ku imaaday anigoo la shaqeey hay-addan. Aad iyo aadaan ugu faraxsan inaan ku soo noqdo Beledweyn. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaan wixii aan kaala qaban karna arrimaha soo noqnoqdo oo fatahaadahan degaankan maalan ka dhaca inaan insha Allahu tacaala la kaashana inta kaloo qusaysa.
Waa socdaalkii ugu horreeyey oo Maxamed Cabdi Afey isagoo ka wakiila UNHCR uu kusoo gaaro Beledweyne, waxaana booqashooyin hore uu ku yimid wakhtigii uu ka midka ahaa urur goboleedka IGAD. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaha TV-ga RTN ee magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale, oo warbixintaasi inoo soo diray.